Kaahin baan ugu necbayna goortan jacaylkan degdegii yimi dan dee shakhsiyadun baan u arkaa oo Ciro loo wado. Qodobka kale ee yaallaa waxa weeye tiimka iyaduna taalla. Madaxweynuhu markaa wuxuu u arkay noloshiisu inay ku jirto inuu xisbiga Kulmiye burburiyo, qiimo kasta oo ay ku kacdayna waa kaa soo helay Samaale iyo Kaahin. Marka dee Kaahinna wax ilowsiiya baan garan waayey. Wax alaala wixii dhaliila ee waaweyneyd ee eed qaran ahayd ee dembi kubra ahayd ee shalay u dambeysay dee Faadimo ku lahaa. Hase ahaatee waa siyaasadda, way iska caadi, bahashu way dhacdaa. Ibraahimna aan la kaftame, dee tuurtuurku wuu iska dhacaa. Aniguba qolo badan oo dee Cira ku Garxajis ahayd way iska kay soo shiishiidaa iminka markaan dee caaqil qaran noqday. Marka hadday isaga dulqaado dhabaraadeedkeeda yeelo, haddii dee qolo badan oo adeerku Kulmiye ahayd ay kusoo tuurtuurto, waa wax iska dhaco caadiya. Anigaba dee shiidka ugu badan Cira ku Garxajis fara badan baa jira.
Saan baanu leeyahay idaacadihiinii waaweynaa iyo buurafuulkiinni wax ka balaayaysnaa ma jirin. Boqolaal qof baa lii sameeyey, anigu way ka shaqeeya.
Aniga imika shiidka ugu badan
Jaamacadda waan ka soo baxay oo wallahi inaan
Cira ku Garxajis baa soo shiida. Cira ku Garxajis baa soo shiida, Cira ku Wadani baa soo jiida.
Saan baan yeeshay.
Marka reer dhan oon caaqilo, reer dhan oon caaqilo ahaa oo rasuul iyo waxyaano ahaa ayuunbaa imika kooxii ay noqotay un dee Cira Garxajis iyo adeer ku Garxajis.
Shalay tolo idaacadda adoo eedo kuwa maanta lagu waalan yahay. War Liibaan waa kii shalay un baan dhahdaa hadduu waalan yahay haddii kaleba.
Marka Marka way dhacdaa iyadoo iska caadiyo, qaar badan oo adeera ku kulmiya inay kusoo tuuraan. Hase ahaatee dee hogaamiyaad u tahay.
Baa dalbayo.
Hogaamiyaad u tahay.
Leexan mayno.
Ha mee hogaamiyaad u tahay ma aragtida. Aan usoo noqdo arrimihii qaranka iyo hawshii taallay. Halkaa markay marayso, madaxweynuhu dee shaxdii buu dhegta maqlay oo runtii dibadda u baxday. Wuxuuna damcay inuu ina Kaahin keensado, Samaalana keensado. Samaala markii horeba ka mid buu ahaa bilxaqiiqa, mana dacaydeynayo. Uu keensado. Marka tii waa la keenay, wayna dee dhacday, waa tan tashuushkii la isiri fura. Hase ahaatee muxuu ka faa'iidayaa? Maalintii hore madaxweynuhu wuxuu heshiis la soo galay Ciise, deetana go'aankiibuu soo qaatay. Cabdalla Sandheerana wuxuu yidhi go'aankaasaynu qaadanaynaa. Deetana waa kii ayaa la u dhiibay. Eeg, markii ay kululaatayna madaxweynuhu ka noqday. Muxuu ka faa'iidayay? Inuu heshiis la galo oo deegaamadii la sheegto oo buug lasoo xawilo oo Jabuuti la galo. Dana wuxuu ka dhex arkuun ganacsi, iqtisaad iyo ninkii shalay tole kursigiisa soo saartay inuu awaamirtiisa fuliyo. Hase ahaatee markay ku kululaatay faruhu ka qaada. Maanta haddaba madaxweynuhu wuxuu ka arkay danihiisa shakhsiga ah, laakiin haddii bahweyntii New Kulmiye ee from Borama iyo Hargeysa iyo intii usoo hanqal taagaysay ee ku hungowday Cabdiraxmaan oo malaayiina oo halkan aanu tumanay ay arkaan in wax weeye dee xisbigii Kulmiye la badbaadinayo, ummaddaasi ay gadoodaan, dee waxaa ka dhacaysa tii gobolka Boorama. Cadaalad darro shacbigu way ka gadoodaan, ummadduna way ka gadoodaa. Gadoodkaasna Cabdiraxmaan nin kaga laabanayo weeye, waayo Cabdiraxmaan saaka waxa u nabad qabta Togdheer iyo Hargeysa. Hadduu labadiina yidhaahdo waxa weeye siidhi xisbiya ka soo baxaan oo ummaddii gadooday xisbigeeda laga iqilaabaya ay kasoo waxa weeye ay dibadda usoo baxaan, arrintaa waa mid dib uga noqonaya. Afartiisa sanuu badbaadsanaya. Taana maaha inuu inaga dan inoo fulinaye, afarta uu ku fadhiyo inuu nabadgelyo ku fadhiyo ayuu Cabdiraxmaan xisaabinaya. Kama fikirayo afartu markay dhammaadaan xaggii loo jahaysan lahaa. Marka de shalayna wuxuu ka fikirayay dantii Jabuuti, laakiin xaaladdu markay xumaatay Boorama, madaxweynuhu wuxuu u jeestay inuu afartiisa nabadgelyo ku xukumo, uuna ka noqday xeerkii Ismaaciil. Deetana wuxuu yidhi gurigii baa dabiigu soo galay. Laakiin arrintanina waa mid dab ugu gelinaysa, waayo u dul qaadan maayaan meeshii qudhatay qaranka lagu badbaadinayay. Bahweynta xisbiga New Kulmiye ee uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha dhexe Master Warfaa, ee la sugayo in shirweynihii la qabtay guddoomiye guddoomiye ku-xigeen la doorto, iyo dhammaan intii isbeddelka ku hungowday ee isla waa xisbi qarane kaasaa badbaado idinku dhow, wax la yeeli kara maaha. Dadkuna jidadka isugu soo bixi wadda xajiin leh oo qodxale ninkii qaadaana isagaa maraboob iyo kulayl kala kulmi doona. Madaxweynaha waxaanu leenahay talaxumadii Boorama kugu noqonin, iska daa qandaraaska. Wax weeye Kaahina wasiirka muraha gudaha ka dhigo, waa mujaahid, waa abaalgud mar hadduu agtaada soo fadhiistay. Waa iska adduunye. Samaanana markuu iminka guddida hawshiida dhammeeyo, dee guddida aidiskaba ku dar. Waana ka baxay.
J hadalka J baan u dhiibaynaa. J Jow ku soco.
Anaa kasoo yar horreeyey marka.
J, adiga yaa horreeyey?
Anaa kasoo horreeyey.
Okay.
Jay wuu igu xigay.
Haddaad ka soo horreysay, haye J.
Anaa yarkaas horreeyey. Horta waan salaamayaa dhammaan Liibaan iyo Ibraahim waan salaamayaa, inankaas Saciidna waan salaamayaa, labada habloodna waan salaamayaa, dhammaan inta kale hoos naga daawanaysana waan salaamayaa. Horta caawa Dee waxaa idin jiidhay mawjad lasoo abaabulay oo tiim abaabulan baa idin dul maro isla kiin jiidhay. Marka dulqaadkeyga lahaada, dee qofku markuu mucaaridka yahay hawshu way ku fara badan tahay. Waxaa horta la yaab leh oo dee dadku la yaaban yihiin Wadani oo shalay toole aynu ogeyn halka uu Kulmiye ka taagnaa inuu caawaba Kulmiye difaacayo. Waa arrinta la yaabka leh dadku ay aadka ula yaaban yihiin. Muhiimadduna waxa weeye Cabdiraxmaan Cire laftiisu, Soomaalidu waxay tiraa hunguriwadkii ma arko. Hal sano aynu arkanaa magaaladii iyo dalkii bayna qiiqayaan. 4 sano oo kalena way u harsan tahay. Shanta sano ee soo socota Ilaahayba bal horta hayna gaarsiiyey, intan qiiqas inuu badbaadiyaaba horta ka horreysay. Muhiimaddu markaa waxa weeye Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale dee arrimo gudeedeed iyo maaliyad iyo meelaha wasiirada mooyaane niman dalka inay maamulaan u socdo maaha. Xisbiganna Kulmiyana inay baabi'iyaan buu qorshuhu yahay, laakiin annagaan yeelin. Codka iyagii baa ku jira xisbiga, annagaa dooranay. Wajaale ilaa Burcaa qiiqi doonta Cabdiraxmaan hadduu ka dhex bixi waayo. Daangeel qaadaaba dhig baa layidhi. Cabdiraxmaan xisbigaa meel uu la tago oo uu ku haysan karo oo uu jeebka ugu jiri karo dee ma sii wadan, isagaa sii wadan karin oo dhigi doona. Muhiimadda aan hadalka uga socdaana waxa weeye inamo fara badan baa halkan ka hadlayey oo Wadani u badnaa iyo inamo oo Maxamed Kaahin difaacayey, oo dee waxaan u malaynayaa inay reernimo ku difaacayaan ee xisbinimo ku difaacaynin. Waa ninka maanta Maxamed Kaahin xisbinimo ku difaacaya, dee inuu xisbiga iyo xeerarkiisa ku noqday ahayd. Gudoomiyihii golaha dhexe waa kii hadlay, si bareera uu u sheegay in Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale iyo guddida fulinta oo waqtigii ka dhacay, isaguna maanta uu xaq u leeyahay inuu meesha sii joogo inta laga gaarayo shirka shirweynaha golaha shirweynaha xisbiga Kulmiye. Taasna qof walba waa garanayaa. Marka horena Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale baa indhala-aan baa waday iyo hunguri qaaday oo dowladdu ay wax u lushay. Maantana haddii ay dee wanaag iyo qurux doonayaan, iyagaabay ahayd inay yidhaahdaan war shirkii shirweynihii xisbiga Kulmiye annagaa gacantayada ku qabanana, dadkiina ay soo xulaan golihii dhexe sidii nidaamkii caadiga ahana ay mariyaan. Haddii ay noqon weydana iyagunbaa ceeb ka qaadaya, waayo xisbigana nagaa codka iyagii gelinay. Wajaale ilaa Burco qiiq waa ka duuli doona, waana sida ay u eg tahay maanta hadday san kusii socoto. Soomaalidu markaa waxay tidhahdaa daangeel qaadaaba dhig. Su-aasha markaan Liibaan iyo Ibraahim ba weydiinaya waxa weeye, waa niyow dalkii howlo kalaa ku furan, waynu arkanaayoo dee meel walba gacanta lagaga jiraa. Intii gudaha ku wada jirtay haddii madaxa layskula dhaco, Cabdiraxmaan yuu maamulaya? Waa mar idinka baxay, taasaa idinku soo gaabinaya.
Waa su-aal muhiim ah. Mid baan odhanayaa in yar, Liibaan raalligaw. Waxa weeyaan dad badan baa ku odhanaya xisbiga Kulmiye aasaasayaashii baan ahaa, war aan kan kalaan ahaa. War xisbiga Kulmiye ama aasaasa ahaw ama kii bilaabay ahawo, urur buu noqda. Maalintuu ururka noqday ninkii la soo baxay unbaa leh. Urur buu noqday, xisbi muu noqon, urur buu noqday. Ururka ciddii soo saartayna waa la yaqaanaa. Been yaan la isugu sheekaynin, indha sarcaad iyo indha adeeg layskaga qaadi kari maayo. Wax xukuumaddaa qiiqu meel walba kaga baxayana waxaanu leenahay, adeer, qiiqana ha noo soo xawilin. Hargeysa waa magaaladeydii, in wax ka dhacaan ma ogolin. Waa caasimaddii qaranka, sumcaddii qaranka weeyaan. In wax ka dhacaan iyo in taariikh ku qiiqa ma ogolin. Ha noo soo xawilin baan leeyahay. Mashaakilkii aad go'da la joogtay iyo Ciroy iyo maxay Gacan Libaax ha noo soo xawilin adeer, ma qaadi karayno. Dadka iyaguna wuu dhaafay xilligii la isku dirayey ee loo kala sheekeynay, daama laga kala dhigayey. Baadilka iyo xaqdarrada iyo runta iyo beenta waanu arkaynaa. Inanka yaree buuran ee halkaa jooga, Cere la jooga ee Sacad Yoonis ee beri guntii ka yimi, Hargeysa isku diri maayo, dabgelin maayo. Shalay baa nin beri ka yimi oo Ceerigaabo ka yimi intuu dabna geliyey uuna yidhi markii dambena Hargeysa madaarka Hargeysa intuu ka soo degay, "Hargeysa madaarkeeda anigaa xidhay, anigaana furay." Dib wallahi baana u dhacay, waana dibna u xidhay, dibna u furay baanu leenahay.
Aan ku noqono arrintii xisbigan yar kaa dhex gala, Ibraahimowe. Horta Qodobka ugu muhiimsane meesha yaallaa waxa weeye, dee dad baa ka odhanaya Siraaye inankiisaa sameeyey.
Waan ka baxay.
Dee waa caadiyo, Siraaye madaxweyne ku noqday hadduu sameeyey. Heesta qarankaba nin Gadabursaa sameeyey, qarankama Gadabursaa leh? Maya weeyaan. Marka horta walaalayaal, xisbiyada qaranka qarankaa leh. Wadanina waxaa leh qaranka, waxa weeye Kaahna waxaa leh qaranka, Kulmiyana waxaa leh qaranka. Dadkan kala taageerayana waa qaranka, maaha beela khaasa. Waa la joogaa.
Kulmiye waa laga buuxo, cid nagaga badaniyo Garxajisi mabay jirin. Wax laala waxa Siciime hogaaminaya iyo waxa indheergaradee hogaaminaya annagay ahaayeen. Ilaa 30kii sane iyo intuu qaranku dhisnaaba dalkan hogaanka u hayo ee horkacayay ee ag fadhiyey, annagana qaar beelaha
Ku dhacay, soo ku dhacay.
Dhacay, haa. Ku soco.
Soo qabsado, wuu dhacay.
Soo celi, soo celi.
Wuu dhacay.
Ma garanay inay hawadii wax taye. Calaa kulli xaal, annagana qaar dee dadka beelaha kale Jamhuuriyadda Somaliland waa nala joogay. Marka horta xisaabta qaranku waa wax la wada leeyey, dadkuna inay intaa ogaadaan baa muhiima. Waaqac yaallana in la daboolaa waa halis. Halisna waxa ku baaba'aya xisbigii Kulmiye, tii Ciray noqonaysaa. Yacni qayladhaantan iga yeedhaysaa waxa weeye, war kaa hisbahaysi bay ahaayeen. Ninkaasina waa kaa shandadiisa meesha wataa, inkastuu shalay ku saxsanaa arrimihii muxuu ahaaye kaadharkiiyo diiwaangelinta, laakiin arrinta ishuursan ahna ah Jesus Christ, Holy Ghost and the bread Kulmiye dhexdiisa kama shaqaynayso. Waana tabta uu Cira la rabo. Dhammaan reer Wadani oo dhani maanta way yaacayaanoo waa kuwan waan iswada garanaynaa calaa weji calaa shakhsi. Intaasa muradda wada joogta ilaa xukuumaddii baa macaawa dhex fadhidaa oo caadi u dhegaysanaysa oo dee meel walba laga soo sheegaya, ilaa gurigii Ciro laga daawanaya, oo askartii baa dee iminka telefoona ii soo dirtay guriga joogta. Dee waxaan waa wada asxaabtaydii. Horta waxle waxaydaanu daawanin, dee wixiiba waa isla wadaniyo, waa la fahmay. Dhumasho dhabarku muuqda waa kaa Cira, waa kaa Kaahin, waa kaa Samaala, waa kaa. Wax qarsoonba maaha. Heeg shaxna maaha. Haddaad tira shax baan kuu dhigay oo war baan kuu sheegaya, dhabarkaagana aan arko, dee waa dhuumalaysigii ciyaalka jibno tani. Dooxii Hargeysa kuma dhuumalaysanayno. Riwaayadana inaga daaya. Koox dhan oo gaangana waa lagu soo darsaday oo la doonayo in la yidhaah hay suursanaato oo yaan shacbigii la hagin, oon riwaayadda laga hadlin, oon xaqiiqda laga hadlin, oon xeerarka laga hadlin, oon sharciyadda laga hadlin. Arrintuna waxa weeye, Kaahin baa ka guddoomiya maaha. Kaahin guddoomiye golaha dhexaa laga doortay, shirweynaa loo baahanyey. Xeerku wuxuu dhigayaa dadka deegaanka ugu codka badan leh inay iyagu golaha dhexe soo fadhiistaan oo ay luqunta galaan. Xeerka iyagu annagu wuxuu dhigayaa in Afgaab inuu noo hayo kaayagii buuq baa ka taagan aanu ka nimi ee waxa weeye isku furan. Waxa iminka isku haysta Xirsi. Cira wuxuu weydiisanayaa Khadar iyo ina Mooga inuu isku qaraaco, yidhahdo laba guddoomiye ku-xigeen ka dhig. Ciyaalka o dhan waa kuwa miidiyaha yaacaya in Afkaabo bal waa cidda kaa dulbooda. Xirsi wuxuu yidhi waxaan keensanayaa golaha dhexe, haddaan shirweyne qabanayaa. Madaxaa la isla galay. Aakhirkii waxaa la isku afgartay dhuxul dambe suwan in dib loo dhigo, maadaama oo la gubanayo. Qurunkaa aynu maanta doonayna inaynu hurgufna iyagana dhex yaalla, waayo tii Kulmiyay soo dhex galeen ay doonayaan inay ka dhigaan dhuxul dambe suwan. Iyagaa dhuxul dambe suwan oo iswada dul fadhiya, iyagaa gubanaya. Caydiidna garle, Cali Mahdina garle, Khadarna garle, Moogana garle. Laba guddoomiye ku-xigeen buu yidhi oo sawira oon madaxa isugu qaraacay keen. Isna uu diido, dad kaluu magacowdo, guddoomiye ku-xigeen buu magacowday. Wuxuu yidhi nidaamka xisbiyada goonidaan yeelanaya. Wax allaala wixii xisbigana intuu wada daadiyey ayuu xaafaddaa u guuray. Wax allaala wax la daadiyeyna Garxajis bay u badnaayeen. Marka xaafadan ka imi baaba dab ka baxay, xisbigii jinkeen ka imi baaba dab ka baxaya. Wuxuuna doonayaa dabkan in isagana san laysu hursanaado. Dhuxul iyo dambas labay kala yihiin. Waa ninkii dambasisa soo marinayoonoo bartaa u bax. War ninkii dhuxul le halkaasaa dhuxul baan sidaanoo bartaa u bax. Dhuxul iyo dambas ishuursanay maba jiraan. Abtigay Faarax Nuur baa yidhi maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doona. Waryaan ahayn kala qusanay qomamalaada. War ama Samaaleeya ama Kaahineya ama Wadaniyeeya. Anigu Samaale iyo Kaahin meel halkaas hadday joogaan waa iyo anaaban u tegi lahaa. Anaaba refugee oo ka soo cararay xisbigii jinka oo doonaya inaanu refugee u noqono xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu dhisanno, oonu dowladnimo dhisanno, oo aanu malaayiin qofnay. Laakiin haddana meeshaanu ka soo cararnay rag nagala soo dhex hadlaya oo maxaanu la soo cararayna? Miyaanu mulkiilaha dabaakhay dheriga karinayaba u tagno? Ma waytarkaanu la sheekaysanayna annagu? Markaa dee waytar ma yeelayo. Waxaanan yeelayn waytaradan sheegayaana maaha qabiil. Qaar Garxajisa ag fadhiyayna Kaahin, qaar Ciraba waa Garxajisa kaanu ka nimi. Marka dabaakha qaranku waa dabaakha ku garaynaya ee dheriga kariyey. Waxa laga yaacayna waa dabaakha qaranka. Qarankii baa ka cararay, jamhuuriyaddii baa ka carartay, xisbigii baa ka cararay, ummaddii baa ka carartay. Dhuumasho dhabarku muuqdana dabaakii qaranku inuu yidhaha Kulmiyana anaa karkarinaya, karin maysid baanu leenahay. Dalka miyaanu kaaga guurnaa? Markaa xaggeenu qabanaa? Ma Etoobiyaan baanu nahay? Meel walba markaad kariseed gubto Ciroy, xaggeenu qabanaa? Fartaanu ku fiiqaynaa halkaad kariso. Dherigaagana waanu naqaana, waataanu kula karin jirneen oo annagu waytarka ku ahayn. Innagana naga iibin mayside jib no tani. Xataa wuxuu yidhi Haamaan, xataa ana ayaa Fircawn. War wax kale keena. Ciyaalkii wadani oo dhanna waad soo dareeriso. Kaahin, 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 Kaahin. War Kaahin haddaynu naf u hayno waa talahaydeen. Sideed wasiir buu iska keen casile. Kulmiyana isagaa ka xun. Muuse waynu is haynaa. Kaahin ninka ugu necbaydin bay haddaa isjeclaateen. Dee waa caadiya, jacaylku cirku ka soo degaa.
Malaa waxyibaa laydinku soo dhiibay, laakiin inta halkan iska dhigtaan ma suurtogelayso inuu Ciro ku noolaado. Taageerayaasha Ciroy ku noolaan maayo Kulmiya oo kor loo hayo iyo qolkii la fadhiyaba in la isafduubo. Waar wixii Kulmiyaa niyu Kulmiyowna waa bahweyn, wixii kaahiinaysanuna waa shakhsi. Man kaana yacbudu Muxamed fainahu maat, waman kaana yacbud lilah fainahu xayun laa yamuut. Waana ka baxay.
War waa idin salaamay dhammaan inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegeysanaysa, hooska Khatra iyo Siciid. Dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee shalay qolku wuu nagu xidhmay, inkastoo lala cararay oo mataqaana aan doonayo minidkii ugu dambeeyey inaan hadlo. Marka dadku waxaanu leenahay mucaarad iyo muxaafidba xamila, hala xamilo. Waxa la iswadaarsanayo iyo dhaleecaynta way jirtaa. Dadka qaarkiidna waxaad moodaa inayna waxba ka baranayn waxa loo sheegayo, inaanay waxba wax u kordhaya aanay jirin. Waayo Somaliland dhibaatada weynayna haysato, dowladaha waaweynna way haysataa. Somaliland dhibaatada ugu weynay haddana haysata waxay tahay dimuqraadiyaddii iyo waxaa isdhexgalay qabyaaladii. Dimuqrasigii Somaliland wuxuu noqday qabaa'il rijaal. Waayo dadkii waxaad aragtaa xitaa kuwii aqoon-yahankee wax soo bartay, halkay waddan ka dhisi lahaayeen waxay ka dhisaan shakhsi. Shakhsi reereed bay dhisayaan oy taageerayaan oo siyaasi ah. Dhibaatada Somalilandna loogama horreyn. Dhib kale Somaliland oon siyaasi ahayn ma haysato. Siyaasiyiinta badankoodna markay kursiga yimaadaan way ka ganacsadaan kursiga, ama ka aan kursiga hayn hadduu xitaa agaasimo yahay, positionka u hayo wuu ka ganacsadaa. Dhibaato kale Somaliland ma haysato aanan ahayn siyaasiga. Markaa siyaasiga waxa uu ka soo baxaya ma cirkuu ka soo degaya? Cirkama soo degayo, mujtamacii buu ka soo dhex baxaya. Mujtamacina marka siday u fikirayeen iyo siday wax u maareynayeen iyo perceptionka siday wax u fahmeen baa khaldan reer Somaliland. Waayo waxaad arkaysaa in la idinku haysta hadda, maxaad guddoomiyaha xisbiga Kulmiya aad uga hadlaysaan? War dee guddoomiyuhu isagaa meesha iskeenay, isagaa yidhi guddoomiyaha waxaan ahay Kulmiya oo loo doortay. Mas-uuliyad baa saaran. Waa nin xil qaaday eed qaad. Waa la dhaleecaynayaa, waa laga hadlayaa, laakiin adigu waxaad muwaadin, adigu waxaad u difaacaysaa shakhsi ahaan. Waa ina adeerkay, waa adeerkay, waa reerkayga. Intaasaad dhaafi kari laadin. Waa qolada Kulmiye ee taageersan baan sheegayaa ee u doodayo Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo guddiga fulinta. Waxoodoo dhan wuxuu ku baysgaraysan yahay, kuma baysgaraysna ama kuma aasaasna hoggaamin. War waxaa loo baahan yahay hoggaamiye wax hoggaamin karo. Ma haysaa muwaadin? Ma haysid. Waayo Waddani iyagu waynu aragnaa way fashilmeen oo way ku fashilmeen xukunkii iyo muxuu ahaa xisbigii Waddani xukunka iyaga haysto. Kaaha waynu aragnaa oo waa shuraakay leeyihiin Waddani, iyaguna way fashilmeen oo Maxamuud Xaashi 30% buu dowladdan uu ka mid yahay oo u qaatay. Rajada keliya la sugaya maxay ahayd? Kulmiye ahayd. Kulmiye xaggay joogaan? Waxay nagu yidhaahdeen, anigu Kulmiye ma ahayn eega, waayo anigu labadan karoos baan saaray, Waddani iyo Kaah. Waxaan idhi hadday xitaa ka soo haraan dadka maba taageeri karaba, waayo laba waa waddankaba mama aaminsanaba dadkan. Dadkani waddankaba ma aaminsano. Markaa sideen ku taageeraa? Karoos baan saaray, waxaa ii soo haray Kulmiye. Anuu reer Kulmiye ma ahayn. Kulmiye markay xukunka haysteenna mucaarad baan ku ahaan jiray, laakiin choice kale ma lihi. Reer Kulmiyaan la hadla, waxaan ku yidhi war muxuu ahaa gacamo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, wixiina soo dhammaysta, hoggaankana la hadla. Meelo badan baan ka hadlay. Maxaa maanta la hayaa marka? Miyaa la soo dhammaystay? Heer waxaa la gaadhay laga bacmustiro guddiga fulintoo dhan waa on payroll. Waddani bay lacag ka qaataan. Annagaa runta idiin sheegino. Ibraahim wuu idiin sheegay, 100 jeer buu idinku celceliyey. Lacag bay qaataan, way iibsadeen, xisbigii waa la iibsaday. Markaan lahaa aynu dowlad dibadda ku dhisno, waxaan ogaa inaanay xisbi jirin, inaanay baarlamaan jirin, inaanay guurto jirin, inaanay waddankani waxba u harin yaan ogaa. Waayo dadkanna waxay la qaylinayaan wax kale lama qaylinayo. Reer Somaliland dhibaatada haysataa waxay tahay xukunka aynu qabsanno. Xukunka markaynu qabsannana keenaa haysta waxa ka dhergo iyo kuwa juntada la shaqaysanayso. Innagana wixii naloo bililiqayn kara ha naloo bililiqeeyo, magaaladeenna ha laga dhiso, degmadeenna ha laga dhiso. Mentalitygoodoo dhan waa sida.
Waddankan Maraykankan hadda jooga iyo adduunka wuxuu kala hadli jiray waagii hore, Afrika uu lacag ku bixin jiray demoqrasiga ha la dhiso. Isagii bay maanta dhibaatadii ku soo noqotay, waayo demoqrasigiisii waxaa galay race baa galay. Dadkii caddaabaa waxay noqdeen inay ku vote gareeyaan race. Tii buu hadda ka lug bixi laayahay. Innagana tii tan haysato waa maxay? Demoqrasigeenni maxay gashay? Qabaa'il bay gashay, qabaa'il. Marka dad baad waxaad arkaysaa social media intay yimaadaan, markaad sheegtid ninka guddoomiyaha ah yay kugu soo boodayaan. Maxay ku difaacayaan? Reer bay ku difaacayaan. Wax kalooy hayaan oo ninkaasi wuxuu ku taray xitaa ma jirto. Marka xaqiiqdu waxay tahay, Somaliland ilaa la helo hoggaan wanaagsan. Kulmiya waxaan anigu ku idhi, war mucaaradnimada nagu hoggaamiya. Mucaaradnimadii bay ku fashilmeen. Maxay yidhaahdeen markuu Cirro uu xukunka qabsaday? 3 bilood baanu siinay truce ah oonan la hadlin. Saddexdii bilood markay dhammaatay kabacdi maxaynu aragnay? Inay intayna soo hor istaageen ay yidhaahdeen dowladda ha lala shaqeeyo. Oo maxaad markaa mucaarad ku tahay waddankii oo sii dumay oo baaba'ayo? Adigu markaa maxaad uga hadli la'dahay waxaan oo issue oo taagan? Haddaad guddoomiye tahay, haddaad guddiga fulinta tahay, maxaad uga hadli laadin? Afhayeenkiinni may Buuni oo hadli jiray, Buuni xitaa waa la eriyey. Markaa reer Kulmiyo, anigu waxaa idin leeyahay, fallaadhi gilgilasho idinkagama go'do. Waxaa weeyaan xisbiga Kulmiye waa fashil. Wuxuu ku fashilmay mucaaradnimadii. Mucaaradnimada mar haddaad ku fashilantana, hoggaanka xitaa berri haddaad qabsato fashiluu baad noqonaysaa. Waddani iyagoo mucaarada yaan waxaan odhan jiray, waxaad tihiin fashil, xukunka markaad qabsataana fashil baad noqonaysaan. Tiina maanta waa idin hor taagantahay.